Cidda laga cabanayaa waxaan u arkay uun cid iyadoo nabadda carqaladaynaysa, dadka ku sheegaysa quruxda badan leh ee 400 kor u dhaafay ee meesha isugu yimid nabadgelyo darre wadaan. Hodheelka lagu sameynaya waa hodheelkee? Waa Crown. Maalintu waa maalintee? Waa maalintu wasiirku nabadda lahaa caawa loo ergamo, xataa maalmaha kala duwan.
Khamiis wey.
Khamiis wey. Waa 6da bisha aynu isugu soo baxno. Culammadu inay baaqa hoos u dhigtaba maaha, 24ka saacadood, cod dheer iyo cod gaabanba. Eg, dadka ra'yigii siyaasadda waa laga yimi. Somaliland waa Somaliland. Soo garamaysa? Ashkhaasta qulubtooda laguma jirin dee. Annaga kuwa hadlayna ayaa kuwa maanta iska dhigay inay wadan yihiin ay lahay waa dadkii ridoobay, dadkii qiiraysnaa iyo jubbadii ayaa cod aqlabiyada bannaanka iyo barxadda ayaa magacaabistaba ka dhacday inaan waxbaba ka burburi karin, waxna ka joogsan karin oo reedi ciddii islahayd waxbaa baaqanaya, waxbaa joogaya, intaasoo title weliba haysata maamulkooda iyo mandatekooda oo muddo years ah. Soo garamaysa?
Intaa Markaa ma Professor Cadaad baa ninka joojiyey oo guddoomiyaha gobolka?
Professor Cadaad siday u sheegeen inamadu wuxuu ku yidhi: "Adeer, odayaashiinni baa yimid." Marka horena xafiiskaygay ka soo baxday oo guddoomiye ku-xigeenkii baa ogolaanshihii idin siiyey, idina aa u keenteen dee barnaamijkaa kaga hadlayseen bashirka. Fidinta caasimadan iyo magaalada Hargeysa mas-uuliyaddeeda kama dambaysta ah Sheekh Yuusuf baa lahaa intii dambe.
Waan gartay.
Meelbixinteedii arrimaheeda Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo taariikhda cid waliba uga dambeysay dee. Cumar Caydiid hadduu maqlaya maalintaa wuu xusuusan doonaa. Waxaan ku wuri inaabtigaa Cumar Caydiidoo kuwa socda heele tiyaatarka wuxuu ku sameeyey taageeradayadii astaantii xisbiga Wadani. Markaasuu Muuse saa usoo jeestay isla markiiba, markaasuu yidhi: "Ooyo Siciid meedaan arag."
Markaa iminka haddii adiga madaxweynihii hore Muuse Biixi marna ma kulanteen? Ila nin weyn oo dhalinyaro oo dadkoo dhan iyo odayaashu yaqaanaan baa too reer Hargeysa.
Weligay manaan kulmin.
Magacan Isaaq Sacad Muuse maxaa kaa soo maray?
Dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyin fara badan oo 3 jeer laygu xiray, mar 3 bilood iyo 19 cisho, mar 2 bilood iyo 16 habeen, oo laleeyahay dee waaba bahashiyo qaawanba. Dee dad badan oo isyaqaaniinna way jireen oo kulmi jireen. Aqoon personal sumaanaan lahayn.
Ma Muuse Biixi?
Muuse Biixi.
Sabab?
Personaligiisa shaksiga ah ismaanaan aqoon.
Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan halkan idinku soo tabiyaa barnaamijyo iyo arrimo ku saabsan sheekooyin fara badan oo ku saabsan taariikhdii hore, taariikhda maanta iyo tusmada aynu joogno iyo tii lasoo marayba intaba iyo tows hore. Waxaa halkan maanta ila jooga Isaaq Sacad Muuse oo ka mid ah dadka magaalada Hargeysa asadka ku ah. Waxa uu ka waramayaa arrin la xidhiidha taariikhdii magaalada Hargeysa, aasaaskii iyo budligii nabadda ee Somaliland iyo dadkii ka soo qayb qaatay, dad rukumadii iyo tiirkii aasaaska u ahaa. Isaaq, marka hore soo dhowow.
Aad baan u dhowaan.
Haye.
Cabdiraxmaan Hiiraan.
Dadweyne fara badan baa ku daawanaya. Adigu waxaad tahay dadkii asadka magaalada Hargeysa u ahaa, dadkii degaanka asal u ahaa, dadkii Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, ku koray, ku dhalay, ku guursaday, intaasoo dhan soo dhex joogay.
Nacam.
Aasaaskii iyo budhigii nabadda Somaliland, tiirkii koowaad baad in badan la soo shaqaysay. Maxaad dadka u sheegaysaa? Bal ka bilow Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Allah u naxariistee guddoomiyihii golaha guurtida amba guddoomiyaha aqalka sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna beyskii nabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee cagaha u dhigay 93kii xukuumaddii 1993 ee lagu soo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa garanaysaanoo marka deegaan ahaan la eego waxaanu ku calaamadsannahay dadweynaha beesha reer Nuux Ismaaciil, weliba reer Xoosh Yooniskaygani, dadka nabadda aasaaska u ah. Nidaamkii 2008dii iyo argagaxa lahaa ee bishii 28kii Oktoobar ina soo marayna waad garanaysaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro iyo qaababkii ay uga gilgisheen. Ma nihin annagu dadka had iyo jeer lagu xanto dadyowga tiirarka sharka. Waxaanu nahay baysaska nabadda. Haddaba annagoo shirkii nabadeed xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee xisbiga Wadani oo aan ku soo jirnay ilaa 2012kii, Oon xilligaa ka sharaxay xildhibaankii qaaliga ahaa Xasan Cabdi Maxamuud.
Xasan Xayd.
Xasan Xaydh. Soo garamaysa?
Ha. Allah u naxariiste.
Allah u naxariiste.
Hay, isagii sheekh.
Waxaanu ka soo mid ahayn markaa dadkii ka qayb qaadanayay isbeddelka barnaamijkan. Haddaba Wadajir iyo Waxqabad ama Nabadda Maanta, dadkii aadka ugu soo suntanaa baanu ahayn ee aan ahayn dadkii intay qaadaan taytalada keliya barnaamijka. Marka waxaan yar iminka ka sheekeynayaa oo maanta anigu ma jecli inta badan saxaafadda iyo arrimaha inaanu ka hadalno, laakiin casuumaddan aad nagu soo casuumtay aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Haddaba maanta waxaa jirtay annagoo nidaam uu ku baaqay wasiirka madaxtooyadu Khadar.
Khadar Cabdi Xuseen.
Khadar Cabdi Xuseen. Oo uu yidhi ha lagaga qayb qaato nabadda Ceerigaabo. Dadweynaha caasimadda ku nool waxaan leeyahay Khamiista oo bishu 6 tahay.
Maanta miya?
Waa maanta.
Markaa maxaa?
Caawa fiidkaa laga bilaabay barnaamijkaa. Waxaan ku soo beegay niman dhalinyaro ah oo taakan waxaa dhacay maanta qalad yar baa dhacay. Reerkan aanu ka soo jeedno ayaa niman dhalinyaro ah ayaa waxay isla maanta samaysanayeen oo ay hodheelka Karoon ku qabsanayeen shir jiraay. Shir waxaan u jeedaa dhalinyarada. Shirkaas waxa ahaa shir lagu doonayay guddida dhalinyarada oo ahayd tala wadaag. Shirkaasi waxay kaga hadlayeen oo ay kaga shaqayn doonaan horumarinka beesha, iyagoo arrimaha ay u qabanayaana ajendayaal qeexan ay ahayd. Markii ay ii sheegeen inay shirkaa doonayaan inay qabtaan, baan kuri waxaa ku beegaysaa maalinta nabadda, maadaama aynu ahayn madaxweynuhuna Ceerigaaba nabadeedii kasoo shaqeeyey, wasiirka madaxtooyaduna inoogu baaqay Khamiista. Shirkayagaasi wuxuu daarnaa inamadaa horumarkooda iyo guddida magacaabisteeda. Inamadu waxay soo mareen processkii sharciga ahaa, xafiiska gobolkay soo mareen, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, barasaab ku-xigeenka Weli Cabdi Jaamac bay u tegeen. Ajendaha saddexda qodob ay ka hadlayaan bay u gudbiyeen, iyadoo qoraalkii referencekii bay siiyeen, kaarhkii casuumaddana way siiyeen. Markii maanta shirku dhacay ayaa isbeddel yar yimid.
Ya?
Isbeddel baa yimid. Siday ii sheegeen, si emergency oo qaldan ayaa loo joojiyey.
Oo yaa joojiyey? Ma xukuumadda?
Waxaa laygu yidhi xafiiskii ayuu barasaabkii yidhi waa la yimid, dalbaa yimid, joojiya.
Markaa gudoomiyaha gobolka
Markaa anigu goobta anigu maan joogin. Markaa anigu maanaan joogin.
Professor Cadaad.
Ha, professorkeenii. Markaa isaga dee kolley sidii la doonaba wax loogu sheego. Shirka marka laga tago dhalinyarada horumarinteeda, muhiimiyadahooduna wuxuu ahaa ka qayb qaadashada nabadda. Dadka shirka hogaaminaya ee guddida qabanqaabadu ahaa dad shaqaale dowladeeda oo payrollida bay ahaayeen.
Kuwa guddiga qabanqaabinaya?
Guddidii qabanqaabinaysa. Oo reeri halkan waxaan ka raali gelinayaa dhalinyarada iyo haweenkii sharafta iyo qiimaha lahaa ee shirkaa isugu soo yimid, ee tacabkii juhdiga geliyey, ee maanta la kala daadiyey. Macal qurba jooggaan ka raali gelinaya. Beeshu waa noosha, soo garamaysa? Waxba qof intuu qaaday iyo barnaamijkaasiyo ku faraxsanaanta burburka iyo dadkan horeynu u soo aragnay, dad inta badan nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyay iyo waxaa horumarka ka hor yimaada oo yidhahdo waxbaa jira halkanaan wax ka soo socdeen halkan iyadoon gamba jirin, oo iyagu doonaya inay abuuraan burburka iyo nabaddu.
Markaa ciddan aad iminka farta ku fiiqayso, ilan beesha way garanaysaa.
Dee waa ciddii u tagtay, cidday doontaba ha noqoto.
Dee cidda u tagtay ahaa inaad sheegto aad adigu garanaysa miyaan ahayn?
Anigu horta marka hore waxa liigu yidhi shirkii waa la joojiyey. Shirka barasaabkaa joojiyey. Barasaabku wuxuu ka joojiyey baa layidhi odayaal baa u tegey. Anigu I don't know. Markaa wixii markaan xogagaal u ahayn odayaasha u tegeyna kama hadli kartid. Laakiin waxaan aad u yaabay oo dee foolxumo ah inaad quruxda dhallinyaradaada ku faanta ayaa qurux badan. Ma aha inaad intaad qaadda hadimo ka shaqaysatay oo intaad qaadda intaas aad wax u eegto. Waxaa lagugu sharfay haddaad garan weydood isu qaato waxaad adigu leedahay waa ayaan daro. Waxaan waa belweyn meeshuna contributionkooda dhalashadaas u timid. Ixtiraamkuna wuxuu ku jiraa haddii lays ixtiraami waayo oo la kala xishoon waayo, dee foolxumadunbaa dambaysa. Markaa dadka iska aqoon gaaban iyo barnaamijkaasi looma cadhoonayo.
Dumar waaweyn oo aan kicin baa yimid.
Dad waaweyn baa isugu yimid, haween baa isugu yimid, dhalinyaro qiiraysan oo nabadda jecel, oo jecel inay nabadda reerkoodana jecel iyo horumarkooda, horumarka qarankana jecel, oo is yidhi bal qarankan ka muuqda maanta oo barnaamijkan caawa xafladeeda ka muuqda, ayaa hagardaame iyo niyadjab ku yihin.
Yaa ka mid ah?
Marka macalbara saabka waxaan u sheegayaa dadka nabadda u soo baxayay ee qiiraysnaa ee iska wacyigelinayay: war xumaanta, war maanta aynu u kacno caasimadoo ansaxa oo nabadgelyo ah, aqoonsiga aynu horumarkiisa ka shaqayno ee bisha Disembar.
Reer Sheekh Madar bile laysiino waxaa mar hadday qoyskii reer Sheekh Madar ka soo jeedaan oo ay yihiin dadkii acyaantii iyo degaankii magaalada, bile waxaa laysiin waa Kulmiyo oo waa dowladdii hore taageersanaayeen oo sidaa daraaddeed baa
Cid allaale cidda waxaa u fikraysa iyo qof kastoo fikirkaasi aniga lama aha. Qolada xukuumadda haddii loo geeyo la dhibo fikirkaas waa fikrad qaldan. Waxyaabaha ay ku qaldan yihiinna eg dadka ra'yigii siyaasadda waa laga yimi. Somaliland waa Somaliland. Soo garamaysa? Ashkhaasta qulubtooda laguma jirin dee. Annaga kuwa hadlayna ayaa kuwa maanta iska dhigay inay wadan yihiin ay lahay waa dadkii ridoobay sida diin laga baxay. Markaan 2000 lahay yaa.
Haye, dadkii ridoobay baa awal lagugu sheegay.
Waayo 2017-kii oo xukuumadda ku soo baxay Muuse, hayaa gidaar kasta markaasa laga oran jiray waa kuwe, waa kuwa wasalinahay.
Hay, adiga iyo xildhibaanka.
Kale.
Xildhibaanka.
Kowle. Oo ready de waxaanu ahayn mushkiladu manaan arkayn. Soo maad garan?
Ha.
Ma aha nin imika intuu qaaday wax soo ogaaday inaanu ma didanayo oo ma odhan ma soo geli kartid. Haddaad fikraddan maanta taagnayd noola timid, waa Ilaahay mahadi. Innagu meesha ugumanaan jirin waxyaabo kale, ujeedo kale, isbedelka nabadda, horumarka, wanaaggaa laga shaqeynay.
Marka ciddan laga cabanayo maanta?
Ciddan laga cabanayaa waxaan u arkay uun cid iyadoo nabadda carqaladaynaysa, dadka ku sheegaysa quruxda badan leh ee 400 kor u dhaafay ee meesha isugu yimid nabadgelyo darre wadaan. Hodheelka lagu sameynaya waa hodheelkee? Waa Crown. Maalintu waa maalintay? Waa maalintu wasiirku nabadda lahaa caawa loo ergamo xataa maalmaha kala duwan.
Khamiis wey.
Khamiis wey. Waa 6da bisha aynu isugu soo baxno. Eg.
Marka afar dhalinyaraa lagu doortay meesha.
Nacam.
Afartaa dhalinyaro: Khaalid Sacad Muuse, Cabdirasaaq Xasan Shiil.
Cabdirasaaq Axmed Shiil.
Cabdirasaaq Axmed Shiil, haye.
Xamse Axmed Yaasiin Cali Guray.
Cali Guray iyo Sharmaarke. Markaa nimankaas waa guddida reerkay noqonayaan.
Guddida horumarinta dhalinyarada ee Beesha Reexush Yunis Nuux Ismaaciil ayaa si sharaf iyo karaamo leh.
ee reerka.
Marka hore transparent baa la doonaya in loo doorto doorashada, laakiin nidaamkii nominee ee la magacaabay ee barnaamijkaasi, dadkii qiiraysnaa iyo jubbadii ayaa cod aqlabiyada banaanka iyo barxadda ayaa magacaabistuba ka dhacday, inaan waxbaba ka burburi karin, waxna ka joogsan karin oo ready. Ciddii islahayd waxbaa baaqanaya, waxbaa joogaya, intaasoo title weliba haysata maamulkooda iyo mandatekooda oo muddo years ah.
Sanado.
Sanado.
Imise sanadood?
Waa 5 years inta guddida la doortay.
Ayaa la doortay. Marka caaqilku muxuu u diiday isagu?
Anigu taa caaqilka Horta caaqilku waa wadaad noo adeero Maxamuud Cabdi Xuseen baa la idhaha, Shaqale.
Waa caaqilku waa ayo horta? Hay, Shaqale. Markaa wuu maqan yahay isagu?
Dee nu mee magaalada wuu joogaa. Markaa horta cidda joojisay ee barnaamijkaasi xogteeda inaan helaan Cabdiraxmaan oo aniga horta ii qurux badnayd. Anigu xilligaa waan shaqeynayo, dowladda hoosaan iska joogay. Mar dhoweyd baan ka imid, markii dhoweydna waa inaga ishellay oo barnaamijkeena inuu marka hore u ballansanay nabadda iyo horumarinteeda. Kadibna telefoonkaasay nagu soo dhacay, waa laynoo sheegay in si qurux badan oo caaqiba leh. Markaa beesha wixii aan xilligaasi kala socon lahaa guruubada na waan ka raaligelinaya, hawshii saasay u dhacday. Iminkana waxaan idiin sheegayaa afartaa inan baa lagu doortay, si qurux badan bay u dhacday. Inagu rajadeenni iyo himiladeennina maynaan seegin, midnimadii reer Xooshna waa taagnaanaysaa. Dadku sidii bay gacmaha isu haysanayaan. Waa ayaantii, waa dad dixiina, waa dad ilbaxa, arrimahooduna inta badan kor loomama qaadaba.
Marka Yuunus Nuux dee waxay ahaayeen dadkii aasaaska magaalada Hargeysa ee seeska u dhigay. Xaaji Irda baa taariikh wanaagsan oo ilaa iyo Ogaadeenka, ma garanaysaa, xidhiirkii ganacsiga ee ka dhexeeyey. Xaaji Cali Guhaad baa la mid ahaayoo barnaamijyo fara badan bay soo dhigeen. Dadkoodii had iyo jeer ma hadlaan, marka in dad kale ay Hargeysa ku suntamaanna taasi waa suurtagal. Maxaa arrimaha ugu wacan baad u malaysaa, Isaaqo?
Maya, kolley horta taariikhdu isbedelo badan way soo martaa. Oo Sheekh Madar baa ka mid ahaa magaaladan budhigeeda iyo bayskeeda. Annaga waxyaabaha number one-ka noo ahaa bayskii diinta lagu fidinayey, Allah u naxariistee, Sheekh Madar Axmed ayuu ahaa.
Sheekh Madar Axmed ayo?
Axmed Shirwac Waaheen Xoosh Yunis buu ahaa. Soo garamaysid? Sheekh Yuusuf Cadde ayaa ka dambeeyey, Allah u naxariistay, isna qaali ah.
Yuusuf oo Sheekh Ibraahim aabihii.
Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ahaa oo Sheekh Ibraahim aabihii ahaa. Oo ninkii waddankan ducada faraha badan leh, dawooyinka faraha badan leh, fidinta caasimadan iyo magaalada Hargeysa mas-uuliyaddeeda kama dambaysta ah Sheekh Yuusuf baa lahaa intii dambe.
Waan gartay.
Meelbixinteedii arrimaheeda. Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo taariikhda cid waliba uga dambeysay dee. Kuna suntanaa.
Sheekh Aadanna waxaa lagu yar qaniinay xukuumaddii madaxweynihii hore, Allah u Muuse Biixi Cabdi, oo ay isku raas yihiin buu aada u dhaliilay oo si xun oo uu ku talax tegay weliba sheekh, Allah u naxariistee. Marka taasina cid bedelkeeda ah oo dee magaranaysaa qoyskiia oo Muuse taageersan oo ka ag muuqataana ma jirin. Maxay ahayd sababtu?
Horta deelen, Allah u naxariistay, maanta wuu inaga hooseeyaa sheekhuna. Shakhsi buu ahaa.
Sheekh Aadan, nin wanaagsan.
Aadna Ilmaadan baan wahay. Kawliya. Dee sheekhana waa garanaynaa oo horta sibuu wax u arkayay isaga laftiisu.
Sheekh Aadan Xuseen.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi ama Sheekh Aadan Xaaji Xiiray. Aadan Siiro. Kowdhe. Madaxweynihii jamhuuriyadda soo maray ama madaxweynayaasha qaranka soo marayna nin waliba xilli buu yimaadaa. Dee annaguba xisbi macaarid baan kusoo jirnay, soo garamaysa? Nidaamka dhaliishiisa iyo barnaamijkiisa iyo wax u sheega bani aadamka markaan wax u sheegayno, siyaabo fara badan baanu u sheegnay oo xataa door muhiimaanu ka qaadanay barnaamijkii silent vote-ka ahaa ee degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuur ee midna 2700, midna 2500, marka aad ka timaado caasimadeenii greenka ahayd ee Gabiley. Barnaamijkaygu barnaamij aan wadnay buu ahaa, telefishinadana kamuu socon. Barnaamij dadka dareenka iyo attitude-kooda, fikirkooda aan ku bedelayno. Ee dadka fikirkaa laga bedelaa. Haddaad intaad qaado goob tagto tiraahdo wallaahi dadka jaahiliintaabaa ku badan meeshana, iskuul bay u badan tahay, islaantii reer miyiga ahaydna aanay ka warhaynay inankeedu hadduu geelana soo xareeyo, xoolahan iyagoon mirkan maqnayn soo xareeyo, geesi bay u haysataa. Horta waa inaad islaanta ka dhaadhicisaa in iskuulku ka waxtar badan yahay hawshan. Markaa fikirkaa la bedelaa. Muddaan kusoo guulaysanaa, alxamdulilah, shukri, annagoon telefishin ka soo noqon, annagoon cid caayin, iyadoon tol isnicin, waa balcagta laynoo dhigo.
Maxaa tiri? Silent?
Silent votes.
Silent vote.
Ha, waa aqlabeedihii sidaan kusoo wadnay ayaan muddadaa dhanay 7da sannadood ahayd ee xukuumaddaa watay. Soo garamaysi? Silent vote baan kusoo wadnay. Aanu beel weyntaanu ka soo jeedno.
Markaa waa wax ilbaxnimo ku xidhiidhsan.
Ha, dee beelweynta abraa war markaasaan yidhi dacagtiina oliga oday, iyadoo la isxagxaganin, iyadoo la isjiidin, iyadoo la iscaayin. Haddaad u aragto maarimii hebel caydo, hebelood intaad qaado sidaa tiraa maaha waxa. Waa fikradda qaabkii unbaa afkaar baa la isweydaarsanaya. Marka qofka waa inaad ku dadaashaa un sidaad fikirkiisan u bedeli lahayd. Haddii aanad fikirkii waxba ka bedelin, ila markuu qofkii garto ayaa isbedel yimid dee oo horumar la sameeyo, jahligii lagu gudbay oo hooyadu garatay inuu iskuulku waxtara dee. Laakiin inankeeda hadday u aragto inuu xooggan noqdo oo geedjiro ah oon geela xabadina ka baxsan oo labalfooda legdintana aada ugu khatarsan oon iskuulku waxba u tirin doo ayaan dar iskuulka halkaa ku dhufto.
Marka imika haddii adiga madaxweynihii hore Muuse Biixi marna ma kulanteen? Ila nin weyn oo dhalinyaro oo dadkoo dhan iyo odayaashu yaqaanaan baa too reer Hargeysa.
Weligay manaan kulmin.
Sabab?
Aniga xumaan maan hayn. Xumaan aan u hayey Ma lahayn.
Nin loo hayana maaha.
Horrayso iyo dambayso. Annagoo caasimadda wada joogna. Dee umaan hayn.
Waar.
Manaanaan kulmin madaxweynaha soo garmaysid. Dee dad badan oo is yaqaaniinna way jireen oo kulmi jireen. Aqoon personal sumaanaan lahayn.
Ma Muuse Biixi?
Muuse Biixi.
Sabab?
Personaligiisa shaksiga ah ismaanaan aqoon.
Waa khalad bataasi.
Kowdhi. Horta nidaamkii hore ee markii hore dhalinyarada lasoo ahaa ee dadku jabaadana soo ahaa ee dadku qaababkana wololeynayay barnaamijkiina goobo fara badan iyo nidaamyo fara badanna isugumaanaan iman. Siyaabo kale oo tolnimaana inuu goob la wada joogo isugumaanaan iman.
Waan gartay.
Marka annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga ayaanu aada u kulannay, laakiin Muuse aan waxtaa one day baan weligayaa lahay. Maalin maalmaha ka midaan hudheel Hilbageelo Golis laydhaah isagii Cumar Caydiidoo wada socda aanu ku kulannay.
Markaa waad salaantay uun?
Waanu isa salaamnay. Hal qodob baanan u sheegay. Waxaan ku idhi Cumar Caydiid hadduu maqlaya maalintaa wuu xusuusan doonaa. Waxaan ku idhi inaabtigaa Cumar Caydiidoo kula socda heele tiyaatarka wuxuu ku sameeyey taageeradayadii astaantii xisbiga Wadani. Markaasuu Muuse saa usoo jeestay isna markiiba markaasuu yidhi ooyo Siciid meedaan arag. Waa 2017-kii.
17-kii bay ahayd.
Ha.
Markaa waktigaad Sheekh Ibraahim iyo la shaqaynaysay maydaan kulmin?
Manaa kulmin. Aada umaanu Sheekh Ibraahim iyo Yuusuf Cali Gure Sheekh, guddoomiyaha sanamta ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna ahna ahaa udubyo barnaamijka kowle idaacadaha iyaga ahaa soo garmaysa iyo imika Maxamed Xaashiye dad iyaguna aasaamsi soo gaarnay.
Dibadda, ha, ha.
Maxamed Xaashi Cilmi.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay mujaahidka.
Ha, Maxamed Xaashi Cilmi. Markaa Sacad Muuse iyo Muuse isma garanayaanba?
Ma Sacad iyo Muuse way is yaqaaneen. Saanay isu soo gaarin. Isagoo aabbahay kastamada haysto oo kastamka Berberana haysta ahna agaasimaha kastamada Somaliland ayaa isagoo wasiirka arrimaha gudaha uu Berbera ugu tegey. Anigu dee Hargeysa ma dhaafin maxaa dagaalkiisu ma dhaafin daanku. Ha.
Adiga laakiin dowladdii hore ee Soomaaliya magacan Isaaq Sacad Muuse maxaa kaa soo maray?
Dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyin fara badan oo 3 jeer laygu xiray, mar 3 bilood iyo 19 cisho, mar 2 bilood iyo 16 habeen oo laleeyahay dee waaba bahashii oo qaawanba.
Qabyaalad baad ka sheekeynaysaa lagu leeyahay.
Waxaa ka mid ahaa nin Muuse Madoobe marka dambe la ohan jiray, berigaygaan Muuse Huushu naqaano Samaroon ahaa.
Ninkii Muuse Madoobe.
Muuse Madoobe ee komishinka oo iskuulkan Gacan Libaax haystay foowankaygii ayaa aad uga cadhooday magaca Isaaq Sacad Muuse.
Ma Isaaq Sacad
Markaasuu annagoo foowan laynka taagan bo markaasaan ku waay maxaad uga jeedaa? Haddana ninkii la odhan jiray 144 Cabdulaahi Ducaale, ninkii dee
Cabdilaahi Ducaale waxaa guddoomiyey waxbarashada gobolka.
Waxbarashada gobolka.
Nin wanaagsan buu
ayaa maalin dambe yimi isna markaasuu yidhi hayaa waa baashi waa daahir yaa shams be. Waa baashi on biyo ismarin ba.
Waa qabyaaladii.
Haa. Soo garimaysa. Marka buugaag baa jiri jirtay aanay ardaydu ka warwahayn oo buugga warbixinta ardayga la odhan jiray oo iskriiskiisa waxbarashadii barnaamijka lagala soo socday. Cabdullaahi Ducaale kelmad baa ka soo baxday markaa ka soo dhacday waa markaan ogaadeen buuggaasi jirayba xataa iskuullada anagoo anaga ogeynba. Markaasuu intaa laygu yeeray ofiskii maamulaha oo Muuseaasi haysto ayuu yidhi buuggaa iskiliiskaa horta rikoorkiisa si gaar uga qoro oo la socdo ilaa baasho sideedii oo qaawani. Soo garimaysa. Intii uu socdayna waad iga ogaa berigiina markii dambe ee xadhiggaanu ka soo baxnayna annaga Ceel Jaalla isugu nimid Cabdiraxmaan adiga.
Haye, Ceel Jaalle maxaa la yidhi?
Ceel Jaalle waad iga ogaa nimankiina tababari jiray ee Mahad lahaa ee Xaamud lahaa waryaa tarbuush lagu guri jiray waad iga ogaa dee diraaxa iyo ciqaabta.
Markii ku Isaaq Sacad Muuse, ha.
Sacad Muuse. Dee niman gulwadayaalana way ahaayeen.
Sideedii, ha.
Niman gulwadayaalana way ahaayeen.
Maleeshi.
Ciqaabtii ay mariyeen waad iga ogaa ee saddex isho figtaa ku qaatay magacayga. Soo garimaysa. Waxba waa Ilaahay mahadi.
Marka imika dadka reer Somaliland marka lagu yidhaa Isaaq Sacad Muuse ma fahansan yihiin inay tahay magacaagiyo saddexan oo aabbaha la odhan jiray?
Waayo iminkaa baashii dib loogu soo noqdo dad baa u haystaba si aad dambe ku qorantay waxbay u haystaanba in qabyaaladii rasmiya markaasay u qaataanba ilaaq.
Aad ku
Waa sababahanan u samaysan waxaan social media laydhaa maaragta.
Oo dee Isaaq Sacad Muuse iyo xisaabo noocaasoo fara badani inay kaba soo baxdaba.
Ha, dee markaa waxaa loo qaadanaya
Markaa dadkeenni waa kuwii berigii dhaweyd ee odayaashii xiina nidaamyo kala jiray. Markaa idaacadahaba iskuma furfurinba. Markaa waxaan ku idhaahdaa awowgay ayaa magaca lahaa oo aabbahayna magaca u bixiyey. Soo maydaan garan? Magacuna waa caadi.
Awowgaa waa Isaaq.
Awowgay waa Muuse.
Awowgaa waa Muuse.
Aabbahayna Sacad buu bixiyey.
Aabbahaana waa Sacad. Adna waa Isaaq.
Ayuu bixiyey. Aniga Isaaq Sacad isagaa bixiyey, awowgay baa bixiyey.
Ha, waar markaa Ciise Sacadna ma jiraa?
Maya, inamadooda magacyadooda kale waa magacyo kale oo caadi ah.
Ha, laakiin adigu
Awowgay baa wuxuu u kala bixiyey Ciise Muuse, Sacad Muuse, Cali Muuse, Cabdi Muuse. Soo garmaysa?
Cigalle Muuse.
Cabdalla Muuse maye. Ayuu inamadiisu u kala bixiyey.
Waar iminka ugu dambeyn barnaamijkeena kulley waayo badan baa kusoo maraysaa. Adiga arrintii caaqilka iyo wixiina waad ka hadashay. Xasan Shukri iyo rag odayaala baa jira oo wadanka taariikhdiisii oo dhan haya.
ninka
Ya. Xasan Shukri maxaa
Xasan Shukri oo Cali waa nin aada u caqiibo leh taariikhda iyo rikoorka. Dee waa halgankaa iyo ururinta inaanu qarannimada iyo nabadda aanu soo ilaa hubka dhigista kubadiyo halkaa lagu ciyaarayo waanu raranahay xagga nabadda. Ma nihin annagu buuq iyo barnaamijkaasi. Ee intaa yarunbaa dee imika arrinteenii kale waraysigana intaa yaray dhacdina mushkilad ma leh. Soo garamaysa?
Intaa Markaa ma Professor Cadaad baa ninka joojiyey oo guddoomiyaha gobolka?
Professor Cadaad siday u sheegeen inamadu wuxuu ku yidhi: "Adeer, odayaashiini baa yimid." Marka horena xafiiskaygay ka soo baxday oo guddoomiye ku-xigeenkii baa ogolaanshihii idin siiyey, idina aa u keenteen dee barnaamijkaa kaga hadlayseen bashirka. Marka si odaynimo iyo dee guud ma garanaysa. Markaa mana aha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay wax laga cadhoodana maaha. Barnaamijka waxaynuga soconnay horumarkii, nabaddaa looga socdaa. Wax waliba way kaa hor imanayaan. Marka aad wanaagga wado ee juhdiga geliso, halkaa inaan lagugu niyad jabin. Lama niyad jabo, lamana caytamo, cidna lama colaysto. Soo garmaysa? Qofka aad moodayso inuu cadow ku yahayna cadow kuuma aha. Waxaa laga yaabaa aragti aad si u arkayso inuu isagu si kale u arkayo oo uu isleeyahay inamadaada adeerada u tihiinba odayaasha u tegey, iyaga laftoodu qalad uma jeedaan. Waxay isleeyihiin inamada aad tolka u tihiin eed maamulka u tihiin ee odayaashoodii tihiin, sidan wax u arkayaan maaha, sidan kale u toosiya, oo iyaga laftoodu xumaan uma jeedaan, waayo xaaje ninba dhinac buu iska taagaa. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay
Sabtida qabsada shirka.
Maya, taasi xilliga dambe ay qabsan doontaan iyo waxaan wax la iskaga iman doono, laakiin kol haddii muraadkii laga lahaaba ay magacaabistiiba dhacday oo hawshiiba ay iska dhammaysteen iyo arrimihii, yaanay idin fogeynin cadhadu. Ninku intuu yariyo intuu geed ka boodi karuu talina ka boodi karaa. Hana ay tamina, cidna waxba ha geysanina. Qaabkii nabadda iyo horumarkaa uga shaqaynaysana ka shaqeeya oo sii labilaaba dadaalka. Soo maydaan garan? Hadday tan tolnimada tahay iyo hadday tii qaranka tahay, labadaba ka shaqeeyaan lahay.
Marka adu Isaaq iminka ma la taliyayaasha maayarkaa tahay mise?
Maya, annagu waxaanu qaabilsanay waaxdan DRM kanu, disaster risk management qolada la yidhaha. Xafiiskayga waxaa haysta nin la yidhaha Cali Maxamed Nuur.
Cali Maxamed Nuur.
Cali Dheereeyo waa agaasima ka. Marka waa disasterkii, waxaa xafiiskayga waa masiibooyinkii, waxaa dhibaatooyinka.
Dadka reer Somaliland maxaad kula talinaysaa gabagabadii?
Waxaan kula talinayaa nabadda in meel looga soo wada jeedo oo laga fogaado xumaanta, oo maadaama uu aqoonsigeennii inoo soo dhow yahay, markastoo baaq nabadeed aynu maqalno, aynu hambalyeyno, kala fogeynta dadka aynu iska ilaalino, gacmaha in la isqabsado, in dadku ay wada walaala yihiin, inaan qofna qof waxba dheerayn.
Oo xukuumadda wax badan baa lagu dhaliilaya, dhaliisha ma diidantahay?
Maya, ta dhaliisha xukuumadduna waa baab gaara. Tayda dadweynahana nabadaynu ka wada shaqaynaa malay dadweynaha. Laakiin dhaliisha kale soo jeedinaysaan waa xukuumaddiina dee, taasi idinkoo si qurux badana oon qofka sharaftiisa cibdigiisana dhaawacayn. Markaad wax dhaliilayso, qofka sharaftiisa iyo cibdigiisa inaad taabato waa xaaraan maqdaxa diiniya.
Waa xaaraan, ha.
Laakiin wixii aad dhaliilaysay, waxqabadkii, adeegii aad u baahnayd, inaad isagana si qurux badan ugu sheegtoon qofkii. Laakiin anigu mar walba waxaan ku dadaalaya in nabadda laga shaqeeyo, si wanaagsan oo qurux badan looga shaqeeyo.
Hay, marka culimadiina maxaad fariin u diraysaa?
Culimada waa taan leeyahay, waa inaad ka dadaashaan. Culimadu inay baaqa hoos u dhigtaba maaha. 24-ka saacadood, cod dheer iyo cod gaabanba, Allaha sharfo, Allaha xafidee. Iyagu intaa waa kuwa wacdiga iyo diiniga nagu wada.
Nagu wada, ha.
Oo social mediahana ninkii ka dhagaysanayay qaybta culimada muxaadarada ku guraa wax badan buu maanta baranaya.
Oo markii hore dee tacbi naga soo gaari jiray, waad garanaysaa Cabdiraxmaan, oo inaan heliba jirin ayaad halkan ka helaysaa. Halkaad waxyaabo kaloo dooqsan ka daawan lahayd, halkaa culimadu maxaadarooyinka markaa taasaa kugu fulan wanaagooda iyo xasanaadkooda, taasuna haynoo sii bilaabaan. Soo garmaysa? Ilaahayna ha ka jazaaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Isaaq Sacad Muuse oo ka mid ah dadka magaalada Hargeysa aataarta ku ah oo maanta noogu warramay magaca xafiiska, isagoo nagu soo booqday stuudiyaha telefishinka Soomaalida ee TSTV ee caasimadda Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.